Gudoomiye xisbiga Wadaniga gobolka Togdheer, Mudane Maxamed Saleebaan Doob, ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo shirbeeled muddooyinkii u dambeeyey aada loo hadal hayay oo ka dhacay magaalada Burco, kaasi oo dhex maraya beelaha bariga ee galbeedka magaalada Burco. Gudoomiyaha Wadani ee gobolka Togdheer waxa uu sheegay in shirkaasi uu yahay shir dhaqan, islamarkaana uu arkay inuu faa'iido badan u leeyahay bulshada gobolka Togdheer, islamarkaana la isugu soo dhoweynayo si la isugu laabxaadho bulshada beelahaasi kasoo jeeda ee dega gobolka Togdheer. Mudane Doob oo Arbacada 26-ka Jun warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda u soo jeediyey in shirkaasi aanay u fahmin si qaldan iyo in lagu waxyeeleynayo nabadgelyada, sida uu hadalka u dhigay.
Wax allaala wax uu shirkaasi yeelaya Somaliland ma jiro, inuu waxu hagaajiye mooyaane. Waayo, dadka waaweyn markay meel isugu yimaadaan waxaa ka soo baxa in dalka Somaliland horumar fiican loo sameeyo, dadku islaab xaadho, walaalnimada laysku soo dhowaado, wax la wada qabsado. Waxaanan aaminsanayaa haddii dadkaasi ay shiraan oo shirkaa Burco uu qabsoomo, inaan biriishada Burco iyo eerboodkeeda xidhan iyo waddooyinkeedan Hargeysa tooska u soo geli lahaa mid walba inay uga soo baxayso horumar la taaban karo.
Dhanka kale, gudoomiyaha Wadaniga gobolka Togdheer ayaa maamulka caafimaadka gobolka Togdheer ku eedeeyey inay ka gaabiyeen wax ka qabashada xanuunka shuban biyoodka oo ka dilaacay magaalada Burco, islamarkaana dadkii uu soo ritay loo waayay dawooyin lagula tacaalo xaaladooda caafimaad. Waxaanuu gudoomiye Maxamed Saleebaan Doob uu sheegay in xanuunkaasi ka dilaacay gobolka uu sabab u yahay xaaladda fayadhowrka ee gobolka oo aada u liidata, islamarkaana ay ku fashilmeen maamulka dowladda hoose ee Burco inay wax ka qabtaan xaaladaasi, oo tusaale usoo qaatay in xoolaha lagu qalo magaalada gudaheeda iyadoo ay jiraan goobo loogu talagalay gowraca xoolaha.
Hadday tahay nadaafaddii magaalada oo ay Burco tahay lambar 1 magaalada ugu nadaafadda xun xaqiiqa marka la doonayo, caasimadaha Somaliland toddobada magaalo ee waaweyna la sheego, magaalada ugu liidata xagga caafimaad ee xagga fayadhowrka waa iyada weeye. Taana eedeeda waxaa iskale dowladda hoose, waayo waxaad dareemaysaa in suuqa bartankiisa shaaracyada waaweyn ayaa xoolaha lagu qalaa oo waxaa la geyn kari waaye. Waxay leedahay sariibad iyo waxay leedahay xeradhiig aad u fiican oo si casriya u dhisan. Dowladda hoose waxay awoodi weyday inay geyso, dee cid ku canaananaysaana ma jirto ka sarreysa.
Ugu dambeyn, Mudane Doob ayaa xukuumadda ku eedeeyay maamul xumo iyo sharciga dalka oo aan sidiisii loogu dhaqmin. Xamse Xir Saxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.